Dalkeenna Soomaaliya, nasiib darro, duruufo adag oo uu soo maray darteed, karaanka bini aadamku wixii uu u baahnaa lama marsiin lamana gelin. Sidaa daraaddeed, dad aada u tiro badan oo malaayiin ah oo dadkeenna ah ayaa waayey fursadihii kartida ay leeyihiin lagu kordhin lahaa, oo ay ayaga noloshooda shakhsiga ah iyo noloshooda qoyska iyo noloshooda ummaddaba ay wax uga beddeli lahaayeen. Marka waxaan doonaynaa inaynu tartan la gallo wakhtiga, oo kuwa weli da'da waxbarashada ku jirana aynu soo xarayno oo aynu keenno fursaddii waxbarasho aynu siino. 3dii sane lasoo dhaafay ilaa 16% in ka badan ayaa ku soo korodhay dadka waxbarashada soo galay. Marka weli horteenna waxaa jira gool ama meel aynu doonayno inaynu gaarno oo aynu ku xisaabtamayno sannadaha soo socda. Sidoo kaleeto waa inaynu fursad siinaa kuwa waxbarashada seegay, gaar ahaan kuwa da-doodu weynaatay oo iyo kuwa u baahan inay sameeyaan xirfado noloshooda ay ku maareeyaan. Dalkeennu inuu qani yahay, inuu meel istraatiiji ku yaalla, inay hanti badan ku dhex jirto gudihiisa iyo dibaddiisa, hawadiisaa hanti ah, dabayshiisaa hanti ah, qorraxdiisaa hanti ah, baddiisaa hanti ah, biyihiisoo dhanaa hanti ah, dhulkiisaa hanti ah, waxa hawada ka sarreeya iyo waxa dhulka ku jira oo dhan baa hanti ah. Laakiin waxaasoo dhan qiimo ma yeelanayaan, lagamana faa'iidaysan doono haddii bini aadamka dhulkaa ku dul socdo uu yeelan waayo karaanka iyo kartida uu u baahan yahay uu yeelan waayo. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aragtidaas iyo jidka aynu qaadnay iyo wixii aynu soo barannay maanta ay jidkaas inoo iftiimiyaan. Dhowr arrimood oo runtii aan jeclahay inaan halkan ka sheegaa jirto. Markii ugu horreysay ama shirweynihii hore waxaynu qaadanay arrinta ah in macallinku uu yahay udubdhexaadka waxbarashada inuu yahay, oo macallin haddii la helo, haddii xataa dugsi la waayo, haddii buug la waayo, inaynu leenahay hab aynu ardayga wax lagu bari karayo. Nasiib wanaag, kumanaan macallin baa noo howlgashay, ama ha noqoto kuwa ka howlgala dugsiyada gaarka ah ama ha noqdeeno kuwa ka howlgala dugsiyada dowladda. Waxaan raacaddo ugu jirnaa in meelaha aan la gaari jirin oo dhan in la gaaro, gaar ahaan dhulkii laga xoreeyey cadowga iyo khawaarijta oo maanta ay ka furan yihiin dugsiyo dowladda ay leedahay, macallimiin dowladda macallimiinteediina ay ka shaqaynayaan, iyo goobo aan horaan loo gaari jirin. Sanadkii lasoo dhaafay dadaal badan waxaa la geliyey dib u dhiska goobaha waxbarashada. Maanta waxaa gabagabo marayo dhismaha wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland iyo dhismaha wasaaradda waxbarashada ee Hirshabeelle, innagoo rajaynayno in dhowaan la bilaabo dhismaha wasaaradda waxbarashada ee Waqooyi Bari. Taas macnaheeduna uu yahay in dhammaan isteydyada dowlad goboleedyada oo dhan ay leeyihiin wasaarado, xarumo wasaarado waxbarasho oo ay ku shaqeeyaan. Sidoo kaleeto dhammaan isteydyadu waxaa laga dhisay dugsiyo lagu tababaro macallimiinta, oo mar dambe aan loo baahan doonin si macallin loo tababaro inuu deegaankiisa ka soo fogaado, ee deegaanka gudihiisa dugsiyo tababar macallimiin looga helo, taasoo fursad siinayso macallimiinta hadda shaqada ku jira ee aanan tababarnayn in xilliga shaqada ma ogiya xilliga kale iyagoo deegaankooda jooga ay tababar yeeshaan. Siyaasadda macallinka ee aynu ansixinnay waxa ay sheegaysaa in muddo kooban gudaheed aynu ku soo afjarno macallinka aan tababarnayn ee fasalka ku jiro. Weliba waxaan halkan ka ballan qaadaynaa in tababarka macallimiinta uu yahay bilaash oo aanan wax lacaga looga baahnayn, macallimiintana la doonayay inay iska diiwaangeliyaan Dugsiyada tababarka macallimiinta ee deegaanadooda, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaynu meelaha ka soo gudubnay, runtii sanadkan hawsha ugu muhiimsan ee ugu baaxadda weyn ee aanu qabanayno waa dib u eegista manhajka waxbarashada ee dalkeenna. Runtii waxbarashada adduunyada oo dhan waxaa ku socda isbeddel xawli ah oo degdeg badan, oo mararka qaar sida isbeddelka teknolojiyada ay keentay, haddii aad wax yar indhaha isku qabato, adduunyadii oo ku dhaaftay ayaad arkaysaa. Marka meeshii inaynu taagnaano, habkii hore wax loo dhigi jiray inaynu taagnaano, buugtii hore wax laga dhigan jiray inaynu taagnaano, suuragal ma aha. Marka waxaynu ka shaqaynaynaa oo taladiisa aynu bilaabaynaa, oo halkan ay inala joogaan khubaro iyo dad Soomaaliyeed iyo dad kaleetaba, oo aynu doonaynaa inaynu meeshan laga bilaabo maanta markuu shirkan dhammaado aynu u dhaqaaqno hawsha dib u eegista iyo dib u habeynta manhajka waxbarashada.